Wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Amaa bacd, horta aad iyo aad bay munaasabadani u tahay mid aad u qurux badan. Baarlamanka waa laga sheekeeyey runtii. Maayar ku-xigeenkaa joogay inan dhallinyaro ah oo aad u fiican oo qalbi fiican baa si fiican shalay noo soo dhoweeyey oo aadaan ugu faraxnay. Ku noqon maayo baarlamanka, laakiin mid un baan ku noqonaya. Waxa weeye, dadku siduu isku xiga iskuma yaqaano. Marka Awdal wax loo doonayo, number 1 baana qoladan Mahdiya waan ku horeeya. Kolka tabasha ay jirtana waan taydana waan ridanaya. Marka waxaan idhi gobolka Awdal baa ugu horeynaya baarlaman la geeyo. Wakaa guddoomiye, raggii oo dhanna waa kuwa. Isagaa afdala, isagaa muhiim ah, isagaa Somaliland lagu dhisay, isagaa nabadgelye iyo sharaf iyo cizi haye. Gobolka Awdala la geeyo. Qaar waxay lahaayeen hangeyno Ceerigaabo, qaar Burco, ee ninba meel buu ka hadlaya. Raggii kale nagu jiree gobolkan u dhashay nalama joogin, anaa jooga. Ee siday isku xigta ma taqaanee. Kolka khayraad la doonayana anu waanu dagaalami, kolka wax yari ay jirjiraanna waan ka hadlay.
Magacayga horta ansaxee Baar Siciid Faarax baa la yidhaahdaa. Aada iyo aad baan ugu faraxsanahay xafiiskan maanta. Awalan horta waxaan salaamayaa salaadiinta, xisbiyada, barasaabka, maayarka, xildhibaanada, shaqaalaha, xogeyaha guud iyo saxaafadda. Dhammaan waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan ugu faraxsanahay gobolkan Awdal oo u eg markaan hawadiisa soo galay gobolkaygi Sanaag xusuustay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta in xafiiska golaha wakiilada laga furo. Waan ku faraxsanahay sida fiicanena lagu soo dhaweeyey shalay, maxay tahay, meel fog oo ka fog kantaroolka, maxay tahay, Boorame. Xaqiiqdii gobolka Boorame wuxuu ka mid ahaa ama ka mid yahay gobollada aan aada u jeclahay. Sababtiina waa sheego, wuxuu kale mad eg yahay gobolkayga Sanaag. Kolley xiriirku waxaan u malaynayaa inaynu intii hore isaga soo dhawaanaynaa maadaama laga furay, maxay tahay, xafiiska. Laakiin salaadiinta iyo dhallinyarada iyo xisbiyada oo kuwa kolley golaha iyagu ka yimaada ah, waxaan u soo jeedinayaa inay, maxay tahay, bal waqtiyada, maxay tahay, lasoo saari doono golaha, haddii Ilahay idan ka dhigo, ay hablaha xusuusnaadaan. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa gobolkan. Waa gobolkii saaxiibadaydii koowaad ka soo baxday ee Ikraan Xaaji Daawud. Anna gobolka Sanaag baan ka soo baxay. Xusuusta igu badan oo gobolka aan, maxay tahay, igu reebtaa arrinkaasaa ka mid ah. Waan ka xumahay saaxiibada Ikraan, yani culays badan baa helay, dee xaajkii baa ka dhintay, carruur agoona ayaa kusoo baxsaday. Sababtaa darteed bay maanta inagaga maqan tahay. Marka horeba waan idinku mahadnaqayaa inaad gabdha soo saarteen. Insha Allah mararka dambena waxaan rajaynayaa inaad habla soo saartaan. Salaadiinta iyo xisbiyada ayaan la hadlaya. Aad baa u mahadsan tihiin, aad baa noo soo dhaweyseen, waanu idiin mahadnaqaynaa, waana ku faraxsanahay maanta xafiiska ayaa laga furay, maxay tahay, degmada Boorame oo ah gobolkii ugu horreeya nasiib u hela in xafiiska laga furo. Waa mahadsantihiin, asalaamu calaykum.